Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka oo Beled Xaawo kusoo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa oo ka soo goostay Axmed Madoobe, iyo Cabdirashiid Janan oo khudbad xasaasa u jeediyey ciidamadaas kuna hanjabay inuu gacanta kusoo dhigayo madaxweynaha Jubbaland. Somaliland oo bannaanka keentay heshiis halis oo ay la gashay Taiwan, kaasoo oggolaanaya jasiiradda goonogoosadka ka ah Shiinaha in maraakiib dagaal, hub iyo ciidamo culus ay keensato xeebaha Somaliland. Dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo halis xooggan wajahaya iyo dhaqanka beesha Warsangeli ee ku sugan magaalada Laascanood oo ku gacan sayray tillaabo ay qaaday dowladda federaalku, dalab xasaasi ahna u diray Villa Soomaaliya, iyo qaybsiga qoondada xildhibaanada iyo gobollada oo la isku mari la'yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg dega ugu baxay dalka Itoobiya xilli meel xasaasi ay maraysa xiisadda gobolka iyo dagaalada u dhexeeya Addis Ababa iyo dowladaha deriska la ah. Dowladda federaalka oo diiday inay bixiso qarashka diyaaradihii wufuudda ku daabulay magaalada Laascanood toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyo maamulka diyaaradahan oo dacwad u haysta Villa Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ma u baahan tahay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa? Kusoo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo axkaamtiisa, barashada higaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada, taariikhda iyo dhaqanka Islaamka, barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala soo xidhiidh lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowne, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa oo ay sheegtay inay kasoo goosteen maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, islamarkaana qayb ay ka ahaayeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee ka dagaalamayay magaalada Beled Xaawo, islamarkaana garabka u ahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, uuna rabay inuu ku qabsado dhammaan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gobolka Gedana uu uga saaro. Ciidamadan oo wata hubkooda ayaa waxaa xerada UK oo haatan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladdu ku soo dhoweeyey Cabdirashiid Janan oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday taliyaha NISA ee Jubbaland, sidoo kalena ah madaxa guud ah hay-adaha amniga gobolka Gedo u qaabilsan dowladda federaalka. Janan ayaa la hadlay ciidamadan ka soo goostay dhinaca maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, islamarkaana isku dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in haatan wixii ka dambeeya ay ka mid yihiin ciidamada qaranka, loona bilaabayo mushaar toosa. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada, waan idinku faraxsannahay. Waxaa kale oo intaas sii dheer, qofkii hadda uu mushaar ka xayiran yahay wuu qaadanayaa mushaarkiisa oo ciidamada kale ayuu la mid yahay, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan oo ciidamadan la hadlayey. Sidoo kale waxaa intaas uu ku sii daray: runtii waxaad qaadateen go'aan geesinimo leh marka aad aragteen xaaladdu sida ay tahay. Ogaada, abaalkeeda waa la idiin hayaa, waana heli doontaan, ayuu yidhi. Cabdirashiid Janan oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray ciidamada u dagaalamaya Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaanu ugu baaqay inay iskaga soo tagaan oo ay qaataan nabad, lana shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ay helaan dhammaan xuquuqaha ay ka waayeen dhinaca maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Annagu deegaankeenna uma rabna dagaal ragga kale, waxaan leenahay ciidamada qaranka ku soo biira, deegaanka nabad ayaan u rabnaa. Wiil Axmed Madoobe uu soo diray inuusanna dilin, annaguna aanan dilin ayaan rabnaa. Caqli doqomeed lama rabo, ayuu hadalkiisa kusii yidhi. Dhan kale, ma jiro wax hadalah oo ka soo baxay dhinaca Jubbaland oo ku aadan ciidamada la sheegay inay ka soo goosteen daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay iska dhiibeen duleedka magaalada Beled Xaawo saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo weli ay jirto xiisad ka taagan degmadaas oo mar kale dagaallo culus shalay ay ku dhex mareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daacadda u ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, xogaha Garaad TV helaya ayaa xaqiijinaya in ciidamadan lagu soo bandhigay maanta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo loo soo daabuli doono magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, islamarkaana dowladda federaalku diyaarad ay u dirayso si loogu xareeyo xeryaha tababarada ee ku yaalla caasimadda, islamarkaana dhaqan celin loogu sameeyo, kadibna loogu kala daro ciidamada kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaasna ay ku helaan xuquuqaadka iyo mushaaraadkooda. Waxaana ay la mid noqonayaan ciidamadii horey iskaga dhiibay Raaskambooni ee dowladda federaalku diyaaradaha ay ku soo qaaday, haddana ka tirsan cutubyada kale ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xiisadda gobolka Gedo ayaa marar badan soo noqnoqotay, waxaana xiisaddan mar walba si aada loo dareemaa marka la gaaro amaba lagu dhowaado xilliyada doorashada oo dhinacyadu ay si weyn ugu hardamaan kuraasta taalla gobolka Gedo.
Xilligaana dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadaysaa tillaabooyin adugu ay rabto gebi ahaanba in Axmed Madoobe ay uga faramaroojiso gobolka Gedo, sidoo kalena ay uga takhalusto natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay qorsheynayso abaabulaysana weeraro ballaaran oo ay rabto gebi ahaanba Beled Xaawo inay ku qabsato, walow Axmed Madoobe dhankiisa culays badan gobolkaas uu saaray, ciidamo fara badan uu ku daabulay, waxaana uu ku lafadirirayaa in marnaba Beled Xaawo gacantiisa aysan ka bixin. Beled Xaawo waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xukuumadda Axmed Islaam Axmed Madoobe, kuwaas oo halkaas ka hagaya dagaalada culus. Waxaana lasoo warinayaa in dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Beled Xaawo khasaare xooggan ay ka dhasheen. Dhanka kale, shacab fara badan ayaa iskaga cararay guryahooda oo ku yaala degmada Beled Xaawo, waxaana ay ka cabsi qabaan in awoodahan ku dul hordamaya dhibaata ay ka soo gaarto, iyadoo lasoo warinayo in dhulka hawdka ah ay qoysas badan u barakaceen, islamarkaana gebi ahaanba magaalada ay iskaga tageen. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo horle waxay ku daabulaysaa gobolka Gedo, waxaana lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay diyaarado ay ciidamo ka qaadeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka dejiyeen qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Gedo, iyadoo Villa Soomaaliya xoojinaysa cududeeda ciidan ee gobolkaas si ay gebi ahaanba gobolkaas gacankuhayntiisa ugu guulaysato. Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka u xil saartay hogaaminta ciidamada ay ku daabashay gobolka Gedo ayaa dhankiisa wuxuu sii wadaa fulinta qorshaha Villa Soomaaliya, waxaana laga cabsi qabaa in dagaaladu ay sii ballaartaan, xaajaduna ay sii adkaato. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa soo bandhigtay xogta heshiis halis badan oo ay la gashay Taiwan oo ah jasiirad goonigoosad ka ah Shiinaha, islamarkaana dhigaya in hub culus, maraakiib dagaal iyo sidoo kale ciidamo fara badan ay Taiwan usoo dirsato xeebaha Somaliland, islamarkaana iyagu gacankuhayntooda ay la wareegaan. Arrintaas oo khatar weyn abuuri karta, fududayn kartana in Somaliland ay gaarto go'aamo waaweyn oo ay ka mid tahay inay soo cusboonaysiiso MOU-gii sharci darrada ahaa ee horey ula galeen dowladda Etoobiya, maadaama mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ee MOU-gaas uu fuli waayey qayb ay ka ahaydeen jabaadihii cuslaa ee dowladda federaalka u dirtay Etoobiya ku aadanaa inaysan cag soo dhigi karin biyaha Soomaaliya, haddii kalena weeraro culus ay la kulmi doonto. Haddana waxay u muuqataa xukuumadda madaxweyne Cirro inay qaadayso tillaabo kale oo mar kale cirka ku shareeri karta xiisadaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidoo kale xukuumadaha Taiwan iyo Muqdisho xiisadooda. War qoraal oo ka soo baxay Somaliland oo looga warbixiyey safar wafdi ka socda Somaliland maalmihii lasoo dhaafay ay ku joogaan Taiwan iyo heshiisyada lagu gaaray ayaa lagu yidhi: wafdigu uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa dib ugu soo laabtay Somaliland kadib socdaal shaqo oo ay ku tagaan Taiwan oo ay la saxiixdeen heshiisyo muhiima oo la xiriira iskaashiga ilaalada xeebaha. Wafdiga wasiirka arrimaha dibaddu waxaa muddada ay ku sugnaayeen Taiwan ay heshiis la saxiixdeen hay-adda ilaalada xeebaha Taiwan, waxaana heshiiskaasi ahmiyad weyn uu leeyahay wax wada qabsiga labada dhinac. Sidoo kale, wafdiga wasiir Cabdiraxmaan Daahir Aadan waxay la kulmeen madaxweynaha Taiwan oo si mugla u soo dhoweeyey heshiiska cusub ee ay wada gaareen Somaliland iyo Taiwan, waxaana uu sheegay in heshiiskaasi uu kor qaadayo cilaaqaadka iyo waxwada qabsiga dhinacyada badda ee u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan oo labaduba goon oo goosad ka ah Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinaha. Sidoo kale, wafdigu waxay la kulmeen hay-adda iskaashiga caalamiga u qaabilsan Taiwan oo ay ka wada hadleen kor u qaadista mashaariicda kala duwan ee hay-addaasi ay ka wado Somaliland. Wafdiga wasiirka arrimaha dibadda waxaa xubno ka ahaa wasiirka madaxtooyada, taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda. Si kastaba, sida ay soo bandhigtay Somaliland, waxaa wafdigan heshiiska ugu weyn ay la soo galeen Taiwan uu ahaa ilaalada xeebaha, waxaana xukuumadda madaxweyne Cirro hoosta ay ka xariiqday in bilaha soo aadan maraakiib dagaal iyo hub culus ay ka heli doonaan dhinaca Taiwan, iyadoo dhanka kale la filayo in cutubyo ka tirsan ciidamada badda ee jasiiradda Taiwan inay soo galaan biyaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Somaliland, iyagoo halkaasi ka howlgeli doona. Dhankeeda, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintan si dhow ula socota, waxaana laga cabsi qabaa inay qaado tillaabooyin adag oo uga hortegayso qorshaha Taiwan ay maraakiibta dagaal iyo hubka ku keensanayso xeebaha Somaliland, iyadoo horey loo wada xasuustay in dowladda federaalku ay gebi ahaanba ka mamnuucday waddanka in lagu yimaado baasaboorka Taiwan, arrintaas oo baajisay wafdi culus oo hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan oo kusoo wajahnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Taiwan dhankeeda waxaa cadaadis xoogan ay kala kulmaysaa dowladda Shiinaha oo iyaduna dadaal xoogan ugu jirta siday u fashilin lahayd qorshaha xiriirka Taiwan iyo Somaliland. Marar badan ayayna xukuumadda Beijing hanjabaad u dirtay labada dhinac, iyadoo Somaliland dhowr mar ugu baaqday inay faraha ka laabato faragelinta siyaasadeed ay ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha ee waddankeeda iyo xiriirka ay la leedahay Xukuumadda Taiwan oo iyaduna aqoonsi si la mida Somaliland dalalka caalamka ka raadinaysa. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Shirka dhismaha iyo dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa marxalad cusub galay, iyadoo hadda la isku mari la'yahay shirkaas, islamarkaana halis xooggan uu wajahayo. Waxaana soo baxaya xoga tilmaamaya in si weyn beesha Warsangeli ay uga caroodeen tillaabooyin ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo gebi ahaanba fashilin karta in la wada dhisto maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana keeni karta in gebi ahaanba ay iskaga baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool beeshaas xubnaha ka socda, haddii dowladda federaalku soo jeedintooda waxay ka qaban weyso amaba tabashada ay qabaan xilligan laga jawaabi waayo. Ilwaradi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in shirka uu wejiga ugu dambeeye ku jira, islamarkaana gabangabo ku dhow. Hadda si weyn la iskugu mari la'yahay saami qaybsiga iyo sidoo kale sida ay wax u kala goosanayaan gobollada maamulka SSC Khaatumo. Waxyaabaha sida weyn la iskugu diidan yahay waxaa ka mid ah qaybsiga tirada xildhibaanada iyo sidoo kale qoondada gobol kasta. Mas-uuliyiinta qaar ayaa soo jeediyey in 45ta xildhibaan ee Khaatumo lagu biiriyo 34 ka imaanaya dhinaca Maaqir. Welise dooda ayaa taagan, taasi oo dib u dhigi karta shirka maalmo kale, islamarkaana wakhtigiisa sii dheerayn karta. Dhinaca kale, waxgaradka Maaqir ee ku sugan magaalada Laascanood ayaa shir deg deg oo ay yeesheen waxaa fariin adag ay ugu direen dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay soo bandhigeen tabasho ay ka qabaan hanaanka xilligan loo marayo dhammaystirka iyo sidoo kale dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Waxaan u nimid dowlad dhis loo siman yahay, xildhibaano isla eg, caasimad iyo madaxweyne israaca ma aqbalayno. Dowladda federaalka waxaan ka dalbanaynaa in dhexdhexaad ay ka noqoto dowlad dhiska, ay yidhaahdeen odayaasha iyo waxgaradka Maaqir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay tilmaameen inay rabaan xildhibaanadu inay isla ekaadaan, sidoo kalena la kala qaato caasimadda iyo madaxweynaha, marnabana aysan aqbali doonin in beesha Dhulmahante la iskugu daro caasimadda oo Laascanood noqotay in madaxweyne ay helaan. Arrintan oo dhankeeda shirka doodiisa sii daba dheerayn karta. Hadda waxaa si weyn isha lagu wada hayaa tillaabadii xigta ee dowladda ay qaadi doontay waxaa shirkaas ka soo bixi doona. Waxaas hadda xaaladdu ay taagan tahay ismariwaa xoogan, iyada oo waxgaradka Maaqir State ka socda ay gebi ahaanba diidan yihiin qorshayaasha dowladda ay waddo ee la rabay in madaxweynaha iyo caasimadda isku dhinac la mariyo, islamarkaana tirada xildhibaanada ee laga siinayo dhinaca Maaqir maamulka SSC Khaatumo ay noqoto 34 mudane, Khaatumona loo daayo 45ta mudane ay haystaan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo dhanka kale caqabado waaweyn uu ka wajahayo dhinacyada Somaliland iyo Puntland oo labaduba diidan in maamulkaas cagihiisu isku taaga, islamarkaana la yegleelo maamul la isku raacsan yahay oo reer Sanaag waxay ku leeyihiin. Waxaana labada dhinacba dadaal xooggan ay ku bixinayaan fashilinta qorshe kasta oo Sanaag qayb ay uga noqon karto maamulka SSC, walow dowladda federaalku dadaal xooggan ay gelinayso sidii looga hortegi lahaa amaba loo fashilin lahaa qorshe kasta oo dhinaca maamuladan ka imaan karaa. Haddii la isku fahmi waayo hanaanka saami qaybsiga, waxaa tani gebi ahaanba ay burburin kartaa shirka muddada dheer ka socday magaalada Laascanood, waxaana ay keeni kartaa waxgaradka Maaqir inay iskaga huleelaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, arrintaas oo gebi ahaanba fashilinaysa qorshihii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ogaha soo baxay ay tilmaamayaan in hadda mas-uuliyiinta shirkaas hogaaminaysa ay dib iskugu laabteen, islamarkaana doodo dheeraada laga yeelan doono xaaladaha soo kordhay oo waxa laga yeelo ay go'aamin doonaan wejiga cusub ee dhismaha maamulkaas. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dhoofay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, halkaas uu kaga soo gudbayo dalka Itoobiya, sida ilawaradi lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan. Waxaana madaxweynuhu uu dalka Jabuuti kulamo xasaasi kula yeelan doonaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo kadib uu duuli doono magaalada Addis Ababa, halkaas oo ay isku arki doonaan isaga iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana safarka madaxweynuhu uu ku soo aadayaa xilli xiisadda gobolka ay tahay mid aad u kacsan, islamarkaana si weyn ay isku eeganayaan dowladaha gobolka oo badankood dowladda Itoobiya eedeymo culus ugu jeedinaya inay qaadayso tillaabooyin xiisado culus ka hurinaya Geeska Afrika. Dhanka socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Itoobiya, sida la xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa raba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala hadlo arrimo xasaasi ah oo xaaladda gobolka ku saabsan, safarkiisii Masar, weerarada ay bilowday Eritrea iyo sidoo kale arrimo kale oo Soomaaliya la xiriira. Sida ilwareedyo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ay xaqiijiyeen, dhankiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba inuu hordhigo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed xujo adag oo ku aadan arrinta gobolka Gedo iyo taageerada dowladda Itoobiya ee maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, maadaama ciidamo fara badan oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM iyo kuwo kale oo isfaham labada dowladood ku jooga ay ku sugan yihiin gobolka Gedo, dowladduna cabsi xooggan ay ka qabto inay ka barbar dagaalamaan Axmed Islaam Axmed Madoobe si la mid ah dagaalkii Doolow ka dhacay, maadaama hadda dowladdu dagaal xoogan ay ku qaaday, culays weynna ay saarayso dhinaca maamulka Jubbaland oo ay rabto gebi ahaanba inay ka takhalusto.
Joogitaanka Axmed Madoobe Gedana ay ka yaglaasho maamul iyadoo ay aqoonsan tahay. Xoguhu waxay tibaaxayaan in madaxweynuhu uu ka dalbanayo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya gebi ahaanba in siyaasadda Jubbaland aysan soo faragelin xukuumadda Addis Ababa, iyadoo dhanka kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu miiska soo saari karo qodobo xasaasi ah oo keeni kara in labada dhinac isfahamkoodu uu adkaado. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa wuxuu imaanayaa kadib socdaalkiisii dalka Masar iyo kulamadii uu la soo qaatay madaxweyne Cabdifataax Al Siisi, kuwaasoo madaxweynaha dalka Masar si weyn uga cambaareeyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya arrinta biyo xireenka webiga Niil iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada gobolka uu ka wado. Dhan kale waxaa safarkan uu imaanaya iyadoo horey usoo baxeen xogo tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu ku casumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qayb galo xarig jarka biyo xireenka Itoobiya ay ka samaysay webiga Niil, kaasoo Masar si weyn ay u diidan tahay. Sidoo kale safarka madaxweyne Xasan Sheekh waxaa isha ku wada haya Masar iyo Eritrea oo labaduba heshiisyo waaweyn kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna ballamay in la isku kaashado ka hortagga xadgudub kasta oo Itoobiya ay kula kacayso mid ka mid a waddamadan. Waxaana safarka madaxweynaha iyo natiijadiisu ay noqon karaan kuwo gebi ahaanba saameyn ku yeeshay xiriirka gobolka ee dowladda federaalka, si gooni ay cilaaqaadka u dhexeeya Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea. Ugu dambayntiina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loo haystaa inaysan bixin qarashaadkii diyaaradihii wufuudda culus ka daabulayay toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo wufuud culus oo kala geeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo dowladdu wafdi culus ay ku daabushay si ay qayb uga noqdaan dhammaystirka iyo dhismaha maamulka SSC Khaatumo ee xilligan Villa Soomaaliya dadaalka xooggan ay gelinayso in la dhammaystiro. Guddoomiyaha ururka diyaaradaha Xasan Xaashi ayaa saxaafadda la wadaagay in dowladdu ay diiday inay bixiso qarashkii diyaaradihii dhowaan wufuudda geeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Guddoomiye waxaa si gaarah uu eedeeyey uuna sheegay inay diideen bixinta qarashaadkii baxay xafiisyada wasiirka gaadiidka, ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha hay-adda duulista rayidka. Lacagaha shirkadahan diyaaraduhu ay soo daabacdeen ee weli aan laga helin dowladda federaalka ee Soomaaliya, xafiisyada kor aynu kusoo sheegnayna ay diideen inay bixiyaan, ayaa gaaraysa 12,000 oo dollarka Maraykanka. Waxay ka codsadeen diyaarad ay ku tagaan Laascanood, kadibna waxay u diideen lacagtii ay kula ballameen. Sidaas darteed waxaa qasab noqotay in shirkaduhu ay lacagtaas iska aruuriyaan, ayuu yidhi guddoomiyaha ururka diyaaradaha oo warbaahinta la hadlay. Lama xaqiijin amaba si gaara guddoomiyahan uma uusan sheegin in wafdiga aan iska bixin lacagtii diyaaradaha uu ku jiro wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi culus oo ka horreeyey oo wasiirro badan ay ku jiraan, islamarkaana ka degay xarunta gobolka Sool. Xubnaha ay qusaysay ee dowladda ayaa lagu wadaa inay ka hadlaan eedeymahaas. 11 diyaaradood ayaana dacwaddan waxay u haystaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo diyaarad kasta oo ka mid ah ay ku baxday lacag dhan $1,091 sida xisaabta lagu soo bandhigay, islamarkaana guddoomiyaha ururka diyaaraduhu uu bannaanka keenay. Si kastaba arrintan waxaa fadeexad iyo ceeb weyn ay ku tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana bannaanka ay keenaysaa khiyaano weyn oo lagula kacay diyaaradaha ay dowladda federaalku wafuudda culus ku geynaysay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Weli dowladda federaalku dhankeeda arrintan kama aysan hadlin, waxaana tan ay ku soo aadaysaa iyadoo magaalada Laascanood hadda weli ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin badan, maalmihii lasoo dhaafeen ay gaareen xubno sare oo ka tirsan dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in haddii xaajadu isku soo dhadhowaato oo arrinta dhismaha maamulka SSC Khaatumo heshiis laga gaaro, mas-uuliyiin kale oo ra-iisul wasaaruhu qayb uu ka yahay ay u duulaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Deymahan hadda ku taagan dowladda ayaa saceeb iyo fadeexad bannaanka keenaya, islamarkaana dib u gurasho weyn gelin karaa diyaaradaha waddanka ka howlgala ee dowladda federaalku ay isticmaasho. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaas soo booqatan, ugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.